Hore daawadayaasheeda sharafta, meel walba aad joogtaan dunida kaga sugantihiin, goor walba iyo xilli walba ee kugu tahay wacan wanaagsan ayaa ku leeyahay. Waa aniga Mustafa Maxamed Cali ah, alaabana halkan igala soo hadlo, balse inta aan waxyaabaha iga barateen aan idiin soo gudbin, waxaan rabaa inaan la wadaago sheeko maanta aniga iyo nin saaxiibkay Kambaala nagu kala dhex martay. In muddo ayaa ninkaas saaxiibo ahayn, muddo maana is arkin. Kambaala ayaa maanta isku aragnay. Markaan sheekaysanay, runiya wuxuu dhahay, "Waxaan kala socdaa baraha bulshada, balse su-aalaan ku weydiinayo." Dhahaye ayaan dhahay. Wuxuu dhahay, markaa Muqdisho joogtay, islamarkaasina waxaa ahayd qof deegaanka Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan, markii xaafadda laha kala duwan la dhexmarayo, qof bulshaawe dad badan yaqaaniinoo la aqoonsan yahay, aada loo jecelayo, qof kasta qofka isbartaana iyo qof oo sheekadiisa iyo ku xirnaashihiisa qadarintiisa aan marnaba ka dhammaanin. Maxaa dhacay oo dhahay, dadkaasi miyayna kugu arkin oo dhahay social media? Haddii kugu arkeenna, ma adigaa jarto dhahay oo mase taageerada iyo weliba page-kaada Facebook iyo YouTube-kaada maxaa ay ka haleeyeen, ay ka sameeyeen, ayuu yiri. Markaan kasoo tagay hadalka ugu soo dhacay, waa run, dad badanaa saaxiibo ahayn, mana arkay hadda, balse caawa waxay ila tahay inay isbeddel buuxo oo imaanayo. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro horena aad subscribe u saarin channelka Doobiye Media, fadlan calaamada gudan hortaa subscribe ka taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogtona asxaabtaada la sii wadaag, usii share garey. Wixii aragti fikir qaybtoosa comment noogu soo gudbi. Hadda intaas ugu gudbo, maxay ahayto, waxaa inooga barateen in aan idiin soo gudbiyo alaaba qodob siyaasadeedka dalkeena hooyo ka jiro. Shirkii arrimaha doorashooyinka lagu hadlayay, ra-iisul wasaarahana uu iclaamiyey, madaxda maamul goboleedyadan ay imaanayeen, islamarkaasina Koonfur Galbeed madaxweynaha Muqdisho hore ugu sugnaa, waxaa kusoo biiray Puntland iyo Jubbaland, ayadoona islamarkaasina Muqdisho maanta lagu soo dhaweeyey, la rabana in uu shirkaasi Muqdisho ka furmo. Waxyaabahaasi warbixin la xiriirto. Haddii aanu ku bilaabno magaalada Muqdisho, waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirkii lagu sii ambaqaadi lahay ama go'aamada loogu gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo iclaamiyey, waxaana la rabay inuu maanta furmo, balse dib u dhac yar ku yimid ayaa waxaa la rabaa inuu maalinta beritiha furmo. Muqdisho ayaa kusoo qulqulayaan madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoona ay soo gaareen Muqdisho maanta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa soo gaaray maanta Muqdisho. Garoonka diyaaradaha markuu soo gaarana waxaa soo dhaweeyey xubno iskugu jira xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashada halkaasi tahay iyo siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaankaasi, iyadoona garoonka si weyn lagu soo dhaweeyey lana gelbiyey hoyga magaalada Muqdisho ka degayay. Dhanka kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gaaray, iyadoona garoonka ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, labada aqal iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo waxgarad deegaan doorashadooda halkaasi ay tahay, iyadoona markii dambe loo gudbiyey halka uu ka degayay magaalada Muqdisho. Horena waxaa ku sugnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoona Qoorqoor iyo sidoo kalena Cali Guudlaawe oo ah Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ee madaxweynayaashoodana weli ay soo gaareen Muqdisho. La filaya maalinta beritaha gelinka horena inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si uu islamarkaasina u furmo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ra-iisul wasaaraha hore u iclaamiyey, islamarkaasina laga hadlayo waxyaabihii heshiiskii 27-dii May, islamarkaasina lagu go-aamiyey anaanka doorasho dalka, heshiiskii lagu gaaray, waxyaabihii ka qabsoomay iyo sidii loo sii dardargelin lahaa. Sidoo kale looga hadli rabo arrimaha ku aadan hanaanka doorashada ee dalka ee ka dhaceyso uu noqonayo, islamarkaasina in hal deegaan doorasho ama sidoo kale laba deegaan doorasho. Wararka aanu helayna oo islamarkaasi Doobiye Media ay soo gaaraya tilmaamayaan in gebi ahaanba laba deegaan doorasho laga weecanayo, balse hal deegaan doorasho ay noqonayso, maadaama caqabado fara badan ay jiraan iyo dib u dhacyo badan, qarashaadkiina aada u liito. Waxaana la rabaa in maalinta beritaha go-aan laga gaaro arrintaasi, islamarkaasina shir looga hadlayo oo Muqdisho uu ka furmo. Ciyaartii aanan jecelnahayow, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaanu ku jirnaa toddobaadkii xorriyadda dalkeena Soomaaliya, 26-kii Juunna iyadoo loo dabaaldegay. Intaasina intaan ku kulmi doono mid xiga kan, Mid lamid ah waa anigu waa Musa Maxamed Cali, balse haddii aan ku yaro xasuusiyo gadaal nooga soo biirtay, fadlan calaamada guud subscribe-ka noo taaba, gambareelka furo si aan macaamiil joogto u noqono, laagtana dhiirigelin noota, asxaabta la sii wada usii shargaray. Waxay aragtiya fikirkaadana qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waa anigoo ah Musa Maxamed Cali, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.